Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo safar maalmo qaatay ku maqnaa dalka Turkiga ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wafdiga madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Shaati Gaduud ku soo dhaweeyey mas'uuliyiin ka tirsan labada gole ee Koonfur Galbeed, maamulka degmada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweyne Laftagareen ayaa sanadkan dhowr jeer isaga daba laalaabtay dalka Turkiga, isagoo la kulmay mas'uuliyiin ka tirsan dalkaasi iyo jaaliyadda Koonfur Galbeed ee ku sugan meelo ka mid ah dalka Turkiga. Sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxaa la filayay in maalinta berrita uu shir guddoomin doono shirka golaha wasiirada ee maamulkaasi, isagoo warbixin ka siin doona halka ay marayaan qabsoomidda doorashada xildhibaanada labada aqal ee maamulkaasi Koonfur Galbeed. Liibaan Maxamed Xasan, Liibaan Qaran, Nabad TV, Muqdisho.